Kolonyada way soconaysaa, iyaguna way iska qaylqaylihayaan. Markaan adigu qaylqayli, laakiin muhiimadda waxay tahay annaga shaqaan haynaa.
Odaygii Mungaab ahaay sow u aamusnaay oo shirki laga qayb geli waayey. Axmed Madoobe waa baxay markuu maqlo oo gantaalka daba tuuray. Maxaa ku caddaynaya Axmed Madoobe inuu baxay horta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda ku sugannahay garoonka caalamiga ah ee Muqdisho Aadan Cabdulle. Waxaan hadda sagootinay madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, oo hadda aan u dhoofay dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda Kismaayo oo.
Taariikhda weli ma dhicin shir gobolka Banaadir ka dhacay ee guddoomiyaha gobolku uu bannaanjoog ka yahay. Shirkan ka hor taariikhda ma dhicin. Waa gartay sheeko hadda ka hor dhacday oo ku saabsan madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ayaan waxaan rabaa inaan idin dul maro. Sheekada waxaa la yidhaahdaa halkee loo soo naqanayaa, halkee loo soo naqanayaa horta. Hase ahaatee caasigii siyaasadda kii ugu weynay, hadda waa caasigii siyaasadda kii ugu weynay ayaan idiin wadaa. Jaahilka siyaasadda kii ugu weynaay ayaan idiin wadaa. Muuqaal aad la yaabi doontaan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, bal ila daawada.
Xamar baan markaa tegey. Waxaan ka mid noqday shaqaalihii dowladda. Meeshii ugu horreeya ka shaqeeyey waxaa ahayd meel la yidhaaho Hay'adda Danwadaagaha. Dabeedna 1981-kii waxaan ku soo biiray Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Intii aan Xamar joogay waxaan sameeyey digriga koowaad oo aan ku sameeyey maamulka iyo maaraynta. Waan ka mid ahaa gruubkii ugu horreeyey ee digriga ku sameeya macadkii la odhan jiray SIDAM. Dabeedna waxaan galay MBA programkii ee halkaa ka socday. Waxaa lai bedelay markii dambe magaalada Moscow oo aan la taliyey safaaradda ka ahaa, markii dambena ahaa siihayaha safaaradda.
Ra-iisul wasaaraha Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, magaciisa ma taqaan?
Ra-iisul wasaaraha Jabuuti?
Weliba muddo imika soo haa oo Ismaaciil baa doortay oo magacaabay. Sida sharcigu dhigayana waana nin Canfara.
Oo inaan isu eegnahayoo waxaa laga magacyada inaan magacyada ku liito mala xasuustooda.
Qoyskaagu ma daljoog baa mise dibad joog?
Dabad joog buu badan yahay.
Adigoo raalliya, guriga aad ku nooshahay ma adigaa le mise waa ijaar ama kiro?
Gurigaan ku noolahay waa jeer.
Madaxweynaha Itoobiya magaciisa ma taqaan?
Madaxweynaha Itoobiya magaciisiiba korka
Lagama hayo.
Caqliyadda horta Cabdiraxmaan Ciro waa kaasaa. Ninkii asiga ka horreeyey Muuse Biixi Cabdina kornayl ciidamadii Soomaaliya ka mida waaye. Lambarkiisii weli waa la helayaa haddii la raadiyo. Haddana saasta ay tahay wuxuu ka mid ahay dadkii xasuuqay shacabka Somaliland oo dagaalka hoggaaminayey. Wuxuuna la soo taagan yahay ninkii xasuuqay, nin asigu is eedayaha weligiin maaragteen. Waa u soo laabanayaa mucaaradka iyo muxaafadka. Sheeko yar ayaan idinkaga sheekaynayaa. Waxaa la yidhi rag shirka ah oo lacag isku darsaday ayaa waxay u yeerteen nin shaqaale ah. Lacagtan noogu shaqeey oo shaqadan noo qabo, sanadkiina waan kula xisaabtamaynaa bay dhaheen. Ninkii lacagtii uu ka qaaday shaqadii uu ku galay.
Nin ka mid ah raggii shirkada ahaay ayaa ninkii shaqaalaha ay u soo laabtay. Wuxuu yidhi, wax dhanna aan kuu sheeganiho, lacagta faa'iidada ah dukaanaan ku furanaynaa, meelaan gashanaynaa saaxib, lafahana noohay. Mar alla markaan kuu nimaadana raggan anaa kaa diraaya, adiguna dukaankii khasaaraa ka dhacday dheh oo waxba faa'iidaa lama helin. Mararka qaar xataa khasaaro soo shid, aniga adigana faa'iidada aan qaadanno. Waa dhammaatay uu yidhi. Nimankii wakhtigii lagu ballamay ay yimaadeen, warranay yidhaheen. Wuxuu yidhi, nimadan waa dadaalay, laakiin suuqxumaa jirtay oo waxba faa'iide ah ma keenin. Nimankii rag ka mida waxay yidhahdeen, nimow lacagteenna aan qaybsanno. Kiyaa wuxuu yidhi, niman yahobow, suuq lagama degdegee, joojiya. Waa iska baxeen. Waa la joogay sanadkii dambe oo wuxuu yidhi, xoogaa lacagta hoos u dhig, khasaaro gey. Waa yimideen nimankii, waxaa la yidhi, haye bal warran, maxaa haysaa? Wuxuu yidhi, niman yahobow, sanadkaanaaba ka sii darayba, khasaaraan haayaa. Hoos baa loo dhacay. Waa murmeen haddana kiyaa tashkiiliyey in la qaato khasaarada, lala seexdo, ninkaana lacagta looga tago waa ku tashkiiliyey. Waa iska baxeen nimankii. Sanadkii saddexaad ay yimaadeen. Xoogaa sanadkan waa la soo kabsadayo, khasaarihii waa soo buuxiye, lafiyaan haayaa ur koraan u soconnaa. Shalay idinma dhihin ohow yidhi, halkooda ha noo yaalliinaniyahow, sanadka dambe faa'iidaa imaanaysee. Ilaa faa'iido meel ku socota waa la gurayaa. Waa baxeen haddana. Sanadkii dambey soo laabteen. Wuxuu, saaxib, khasaaro dukaankii waa kacay, hal xabbo lama haayo horta, gacantayda ayaa ka maran. Shalaan idiin sheegay wixiina igama caddaysanaha, waa la khasaaray igama caddaysanaha, waa idiin soo ceshay igama caddaysanaha. Maanta dukum daakumay noqdeenu, khasaaro waa iska kala hadaafeen. Haddeer horta mucaaradku siday iskula socdaan iskulama socdaan. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna dalka waa dhistay, dadkiisana waa isku dubaritay, hub nuucii ugu dambeeyey oo cirka iyo dhulka lagu difaacayo ee qofkii saa gacanta yidhaahda laga jebinayo gacanta, qaarna waa u yaallaa, qaarna waa u soo socdaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud intaan sidii ninkii shaqaalaha ahaay laga dareerin oon rag xabsiga gelin, war maa maantay wax lala qaybsado oo wax lala saxiixdo. Xasan halkaa teeramuu soo naqanaya hadduu uu xagga maro. Dastuurkana kuma taalla inuu mar kale soo laabto oo ma tartami karayo. 4-taas sano ayuu waqtigiisu yahay. Ee armaa maantay lala heshiiyo.
Meel loo soo naqda ma jirtee. Warbaa maanta jaaniska laga faa'iidaysto. Ninkaan dalkay dadka waa isku dubaritay, dowladow dhistay, dunidow la heshiiyey, horumarow gaaray. Waxaad ugu soo naqataan ma arki doontaan. Maantasa jaanis haysataanay la heshiiya. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Cabdiraxmaan Ciro aanu laabta marka ninka dhan ee Israa'iilow heshiis la gala la leeyahay waa ninka horta aqoontiisu noocaas tahay. Wixii loo sheegay iyo waxay dhalayaan midna ma yaqaano. Allow iyo maanta asiga dalka ka qabta. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda kala gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.